لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda waxaan ka bilaabaynaa 70 ama 69 ilaa aayadda 86 in sha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo dhex jirray Nabiyullaahi Yuusuf qadiyadiisii. Habeenba meel bay noo soo fadhiisanaysay. Waxaa u dambeysay habeenkii xalay in safarkii u yimid, wiilkiina ay keeneen. Kolkuu wiilkii la socda Benyaamiin ahaana Yuusuf hoos ula hadlay, uu yidhi: "Walaalkaa baan ahay, marka falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun." Dhibaataday aniga igu sameeyeen, igu maarata ii geysteen, godka igu rideen, iyo adii laftaada ay dhibaatooyin badan kuu geysteen, midna yuuna walbahaar kuu qabanin, warkana aamusoo qari, ha sheegin, shibdheh. Falamaa jahaazahum, kolkuu diyaariyey, bijihaazihim, diyaargarowgoodii u diyaariyey, gaadiidkoodii waxoodii, jacala wuu yeelay asiqaayata weelkii fii raxli akhiih, walaalkii maaragtay raxligiisii buu yeelay, ee reeryadiisii ama maaragtay alaabtiisii buu dhex geliyey. Uma adana, waxaa ogeysiiyey mu'adinu ku ogeysiinayaa dhawaaqay oo muxuu yidhi: "Ayatuha alciiru, safarow, inakum idinku la saariquuna, kuwa waxaday baatina, tug baatiin," buu yidhi. Waa qadiyad xiilad ah. Waxaa weeyaan si uu kaga reebo xiilad ah yuu sameeyey. Waxaa la leeyahay mufasiriintu way leeyihiin xiiladdaa maaragtay qaab ugu reebayo inuu ka reebo wiilka walaalkii wuu u sheegay baa la bal qaabaan kaa reeba, anaa kaa reebi, laakiin adoo sirtaa iga fashilin, shibdheh, walaalkaana baan ahay, ina walbahaar ayuuna ku qabanin, nimanka waxay nagu sameeyeen maaragtay waxyuuna walbahaar kaa qabanin. Kolkuu gaadiidkii u diyaariyey ee miiskoodii iyo waxoodii oo dhan iyo jawaanahoodii iyo wixoodii iyo raashinkoodii isugu hagaajiyey, rarkii la diyaariyey ee inuu safarkii dhaqaaqa u dhow yahay, yaa nin dowladda ka socda oo ka socda maaragtay Nebi Yuusuf ka socda dhawaaqay. Wuxuu ihi: "Warta nimankiina safarka ohow, tuug baa tihiin, tug baa tihiin," buu yidhi. Falamaa jahaazahum, kolkuu diyaariyey, bijihaazihim, diyaarintoodii kolkuu diyaariyey, jacala siqaayata, weelkii wax lagu cabayey, weelkan waxaas waa almelik oo ama dahab laga ka sameeya murasacun biljawaahir lagu xarxardhay ama fido ka samaysnaa, weel qiimi badan buu ahaa, kolla boqorku ku cabi jiray, kolla waxa weeyaan ummadda caadil ahaan wax loogu miisi jiray. Weelkii nooca ee hawsha ku kala socotay baa gebigiisiiba la waayey. Kolkaasaa waxaa la yidhi fii raxli akhiihi buu geliyey. Uma sta'dana, maxaa ogeysiiyey oo dhawaaqay? Mu'adinun ku ogeysiinhaya oo xaggii dowladda ka socda ayaa dhawaaqay: "Ayatuha alciiru, safarkanow, inakum idinku la saariquuna, kuwa waxaday baa tihiin," buu yidhi. Kolka saasaa lagu dhawaaqay. Qaali waxay yidhihiin waaqbaluu calayhi, ay soo qaabileen, intay naxeen bay xaggii dhawaaqay usoo qaabileen. Waxay yidhiheen: "Madaa tafqiduun? War maxaanu xadnay ood weydeen? Maxaa idinka maqan weeyaan?" Kolka ilaan waxaa ninkii mu'adinka muxuu yidhi: "Tuug baa tihiin, soo ma ah? War tuug maayo, maxaad weydeen oonu xadnay oo tuugnimada noogu sheegaysaa?" Qaaluu waxay yidhahan wa aqbaluu, ay soo qaabileen qoladii ilmo Nebi Yacquub, calayhim xaggooda ay soo qaabileen dadkii dhawaaqayay, dowladdii iyo ninkii dhawaaqayay xaggoodii: "Maadaa tafqiduuna? War maxaad weydeen oo tuugnimada noogu qiraysaan oo maarata maxaa idinka maqan?" Qaaluu waxay yidhahen: "Nafqidu, waxaan weynay suwaaca almaliki, meliga suwaaciisii ama koob miiskiisii baan weynay, wixii dhannaa waddanka lagu kala waday ah, weelkii caadilka ee dadka wax loogu miisayey ee meliga warna waqtina ay sharaabka ku cabi jireen, waqtina dadka wax loogu miisay, suwaacalmelig baaba lala-yahay, faraan ku jiri. Waliman jaa, ninkii la yimaada, bihi suwaaca almeligi ximlu baciirin, aw rarkii baa u sugnaaday.
Waana aniguna haddaa Yuusuf aabihii zaciimun, kafiir iyo daamin iyo wakiil baanu ahay, waanu damaano qaadaya. Weliba wuxuu daba dhigay ninkii koobkaa lagu arko waxaa laleeyahay bahalkii baa laleeyahay suwacalmarigii baa meesha ka maqan, isaga la-aantiina hawshu kala socon mayso. Marka waxaa weeyaan ninkii lagu arka ee keenow abaalgud waxaa uu leeyahay hal rir oo dheeraad ah oo raashinaa lagu siinayaa. In lagu siinayno been waa jucaaladii. Warbaadida ninkii ii sheegow waxaad leedahay intaasaad leedahay oo maaragtay abaalgud si waa jucaala, aljucaala yidhaha qolada beyca la yidhaha aljucaala, waxa baadida iyo wixii maaragtay kaa maqan laga bixiyo waxaasoo kalaan ku siinhayaa buuri. Waxaan siinaya awr muggi oo raashin ah yaan abaalgudaa ninkii suwacalmali keeno, ninkii keeno awr muggi baan waana bihi zaciim inuuna awrkaasu kaa seegseeg kaa gelaynin oo lagaa khiyaamaynin uuna kaa dahaynina, anaa wakiilkaaga daamin, anaa damiinkaaga. Saasay u dhacday arrinkii. Qaali waxay yidhahdeen nafqidu waxaan weynay dowladdii haddaan nahay suwaaca almaliki, meliga maaragtay suwaaciisi koobmiiskiisii baan weynay. Waliman jaaa bihi ninkii la yimaadana ximlu baciirin awr mugbi raritaankii baa u sugnaaday, waana bihi zaciimun anaana daamin oo kafiilu ah. Qaali waxay yidhahdeen tallahi ilaahay baan ku dhaarinay, laqad calimtu waad ogtihiin maa ji'naa meeshan inaanaan u imanin linufsida fi lardi dhulka Masar inaan fasaadino oon tuugnimo iyo wax la qaabilo, wamaa kunaana maninhi saariqiina tuug ma nihin bay yidhaaheen. Waa runtood, meesha xiilad baa loo degay mooyeene iyagu tuug ma aha, fasaadna waddankuma socdaane waa iska lilaahi. Kolkaase waxay yidhaaheen waxaad ogtihiin ilaahay baan ku dhaaranay, dhaar bay ka horreysay, ilaahay baan ku dhaaranay waddankan Masar inaan dhibaato ula nimaadna ma aanaan u soconin. Koow, waad ogtihiin inaanaan dhibaato inaan u nimid inaanaan ula soconin. Koow, tuugna ma nihin bay yidhaaheen, inaan waxadnana maanaan waddanka u imaninoo maaragtay inaan waxadnana maanaan u imaninoo nima tuugana ma nihin bay yidhaaheen. Intaasay isdaba dhigeen. Qaal waxay yidhahdeen ilma Nabi Yacquub, tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay laqad calimtum dadkan meesha degano waad ogtihiin boqorka iyo maaragtay meligii iyo wixii lamid ah, ninka meesha boqorka ka ee casiisulmelig waa kee? Waa Yuusuf. Yuusuf iyo raggiisow maa ji'naa inaanaan waddanka u imanin linufsida inaan fasaadino fil ardi dhulka fiiskii inaan fasaadino oo dhib ula nimaadno waddanka umaanaan imanin, wamaa kunnaa mana nihin saariqiina tuug ma nihin bay yidhaaheen, inaan waxadno maaragtay xatooyana umaanaan inaan tuug ma nihin bay yidhaaheen. Qaal waxay yidhaaheen qoladii dowladda waxay tihi famaa jazaau, war kale waa kan, famaa jazaauhu ninka laga hela abaalkiisu muxuu yahay in kuntum kaadibiin haddaad been sheegtaan alaabta awrtiina laga dhexero. Fatash baa laydinku bilaabay, awr awr iyo weel weel baa loo fatashi. War ninkii alaabtiisa laga dhex helo suwaacalmeligii laga dhex helo ninkaa maxaa u ah abaalgud u ahoo maxaa ciqaaboo la mariyaa? Bal sheega bay yidhahdeen, idinku xukuma bay yidhahdeen. Qoladii dowladdii baa iyagii ku celiyeen ma nima Yacquub, war abaalkiisu muxuu yahay? Kolka waxay iyagu uga jeedaan kolka diinta Nabi Yacquub maxay dhigtaa oo xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisu muxuu yahay? Xukunka diinta Yacquubna waxay dhigaysaa in ninka la qaato kole hadduu tuug noqdo, hadduu alaab xado oo alaabta lagu ogaado inuu isagu xaday, in isaga laftiisa la qaato yaa jizo iyo abaalkiisa ah. Laakiin way og yihiin iyaga laftoodu hoosta waxay saa u leeyihin war jaziisu muxuu yahay in ninkaa la qaato way og yihiin, way og yihiin inay diinta Nabi Yacquub tahay. Qaalu waxay yidhahdeen kolka famaa jazaauhu abaalkiisu muxuu yahay in kuntum kaadimiin haddaad beenaalaatiyaaltihiin oo laga dhexelo alaabtii laga dhigo suwacalmeligii alaabtiina laga dhexelo, bal warkeena bay yidhahdeen. Qaala waxay ku jawaabeen ibnu Nabi Yacquub jazaahu ninka abaalkiisu, jazaauhu abaalkiisu man wujida ninkii laga helo fii raxlihi rarkiisa fa huwa laftiisa unbaa jazaahu abaalkiisa abay yidhahdeen. Isaga laftiisa in la qaato unbaa abaalkiisa ah. Intaas soo intuu rabay maa Nabi Yuusuf wiilkooda in la yidhaaha waa uu la hadhay, wuxuu kula hadhay isagoo niman kale ogaanin unbuu rabaa inuu la hadho. Kolkaasay yidhahdeen in ninkaa la qaato oo weliba iyagu diintooda istirqaaq bay sheegayeen, in la addoonsado oo la qaato oo ninka maarata lagu shaqaysto oo ninkaas uu qaato uu abaalkiisa waa kaas yidhahdeen. Qaala waxay yidhahdeen jazaau abaalkiisu man wujida ninkii laga helo fii raxlihi alaabtiisa ninkii suwacalmeliga laga helo fa huwa laftiisa unbaa jazaa u ah, isaga in la qaato unbaa abaalkiisa ah. Ma aha in la ganaaxiye in la xidhi iyo in waxyaala lagu sameeyo kale mee laftiisa in la qaato unbaa jaziisu ah. Kadalika saasaa najzi aalimiina, Dhaalimiintana abaalkooda waa saasal yaan ku abaalmarin, najzi yaan ku abaalmarinaa waa dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee gardaran. Maxaa la sameeyey kolka? Waa in la fatashatay kolka alaabtii mid mid loo fatasho, ilaan suwacalmeliki lagama qaadi karo oo lama aamusi karo oo waddanka dhanka baa ku kala socda. Haye, alaabtanuuna ku dhex jiraa. Alaabtii kolka waa in intii laga soo daadiya awrtii oo alaabtii o dhan la keeno oo shaqaalo loo diro, waa in la fatasho oo weel walba gacanta la geliyo oo bal meesha laga soo bixiyo la eego. Fatashkii baa la bilaabay kolka. Fabadaa waxaa laga bilaabay biawciyatihim, weelashoodii baa laga bilaabay, qabla wicaayi akhiihi, sayna tuhumo u dhicin walaalkii rarkiisii intaan la bilaabin baa iyaga laga soo bilaabay fatashkii. Intaan walaalkii rarkiisii la bilaabin fatashkii, yaa kuwii kale weelashoodii alaabtoodii yaa fatashkii laga soo bilaabay, qabla wicaayi akhiihi. Uma istakhrajaha, waxay ka soo bixiyeen min wicaayi akhiihi, walaalkii weelkiisii bay ka soo bixiyeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay kolka. Waxaa weeyaan meesha tuhuma sayna u dhicin, ilaan kolka horeysa meeshii geliyeen hadday kaga bilaabeen, alla waryagaaba geliye, way dhici kartaa in lagu tuhmo. Sayna taas u dhicin, yaa kolkii hore weelkii intii loo kaadiyey weelkiisii, yaa kuwii kale laga soo bilaabay, kiishashkii, baalkii, mandadihii kale iyo jawaanadii kale iyo weelkii raashin ku jira oo dhan baa lasoo waday, hurgufay, lasoo waday. Kii walaalkii baa lagu dambaysiiyey, isagii baa weelkii laga soo tuuray kolka. Ilaan waa maarata iyagaa horey ugu riday, kii kayd bay ugu rideen. Allah subxaana fabadaa wuxuu waa bilaabeen biawciyatihim, weelashoodii bay ka bilaabeen shaqaalihii, qabla wicaayi akhiihi, walaalkii weelkiisii ka hor yaa kuwii kale weelashoodii ka soo bilaabeen. Uma kolkii la soo gaadhay, uma istakhrajaha, way ka soo saareen suwac almaligi min wicaayi akhiihi, walaalkii weelkiisii bay ka soo saareen. Rarkii iyo meeshii raashinku ugu jiray iyo reeryadiisii dhexdiisii yaa weelkii wax lagu miisi jiray laga soo dhex saaray, suwac almelik yaa laga soo saaray. Kadalika saasaanu kidnaa u dhagar siinay oonu u xeelad siinay oonu xeeladda u baray liyuusufa, Yuusuf. Allah leh, maa kaana maa Yuusuf liyakhuda kii qaatay akhaahu walaalkii fii diini lmaliki, boqortooyadii waqtigaa jirtay diintooda kii ku qaatay ma ahayn. Boqortooyada waqtigaa jirtay diintoodii intuu u soo maray kuma qaadanine, xeelad kale ayuu ku qaatay, si kale ayuu wax ku qaatay. Ilaa yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooyeene, Ilaahay ma mashii'adiisa ku qaatay weeyaan, mashii'ada Ilaahay buu ku qaatay. Narfacu, waan kor yeelnaa, darajaati man nashaa, kaan doonno darajadeeda, sida Yuusuf oo kale aan kor u qaadnaa. Wa fawqa kulli dii cilmin, ku cilmila kulligii korkiisana caliimun, kukasi cilmi badan baa ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegayaa kadalika kidnaa, qaab dhaqameedkan uu sameeyey wiilka uu kula hadhay waa nooc yar xeelad ah, waa xeelad. Xeeladdaa uu Yuusuf sameeyey annagaa barray buu Alla leeyahay subxaana, waa ku hanuuninay oo waa qaabaan ku hanuuninay, qaabaan ku hanuuninay oon annagu xeelad maaratay xeeldhagareedka aanu barray weeyaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin kuma qaadanin diintii meriga ee waqtigaa joogtay, diintii waqtigaa joogtay oo ahayd inii ninka waxaday addoon laga dhigto oo lasoo kaxaysto, in waxyaalo kale lagu sameeyo. Diintaasi kol haddii lagu ogaado tuugo, diinta xaggeeda intuu ka soo galay diin ahaan kuma qaadanin, laakiin xeelad annagu aan barray oo mashii'ada Ilaahay ugu dhacday yuu wax ku qaaday baa lagu leeyahay. Nabiyullahi Yuusuf yuu u qaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadaalika saas uu xeeladda ugu qaaday yaanu kadibna u dhagar barray, dhagar barray. Qaab waa qaab dhagareed, waa xeelad, waa si maaragtay haddii dembiga ninka samaynaya waxaa la odhan makiidu sameeyey, dembi buu sameeyey. Waa qaab suuradeedu suuro dembi leedahay oo suuro khayaano leedahay. Ila nimankan waxaan isagaa geliyey, mayna iyagu si kale mayna ogeyn, mana ayna ogeyn, waa lilaahi iyagu weelkan meesha la geliyey isagaa ku amray shaqaalihu inay geliyaan. Goortii dambena isagaa la tuug baa tihiin. Waxaan waa xeelad. Kolka waxaa leedahay xeeladan waa xeelad Yuusuf loo fasaxay, waa xeelad si uu walaalkii ku qaado, waa xeelad loo fasaxay baa. Kolka ninka muslimku hadduu dhibaatooyin waaweyn ka cabsoodo, waxyaalaha noocaas oo kale way bannaan yihiin baa leeyahay. Waxyaalaha noocaas ninka muslimku wixii xeeladu laftiisa ku badbaadinayo, ama wixii xeeladu diinta ugu gargaarayo, ama wixii xeeladu ruux kaloo muslima ku badbaadinayo wuu samayn karaa baa leeyahay, sida Yuusuf uu sameeyey oo kale. Kadaalika saasaan kidna u xeelad baray liyuusufu Yuusuf. Maa kaana maan Yuusuf. Waxaa lagu kala duwayaa nin diintii boqortooyadii Masar ku dabaqay oo diin Masar ku qaatay ma ahayn.
Diintii Masar hadduu ku qaato sida maahina wiilku uu rafaadi lahayo, addoon baa laga dhiga loo dhibaato geli lahaa. Diintii boqortooyadii waktigaa meesha ka jirta kuma qaadanine, wuxuu ku qaatay xeelad kaloon anagu barray, xeelad kaloon anagu barray yuu ku qaaday baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kadaalika saasaan kidnaa u xeelad barray liyuusufa Yuusuf. Maa kaana Yuusuf ma ahan yaakuda kii qaaday akhaahu walaalkii kii soo qaatay fii diini lmeliki, melikiyadii waktigaa jirtay diintoodii kuma una qaday Masar ka jirtay, ilaa an yashaaa Allahu, bimashii'ati illaah, Ilaahay mashii'adiisu ku qaatay. Dhowr tafsiir bay leedahay, laakiin taasaas ka maraynaa. Tafsiirka mashii'ada Ilaahay, Ilaahay doonitaankiisa unbuu ku helay oo Ilaahay baa u sahlay makiidadan iyo qaabkan isku hagaajiyey oo wax Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Narfacu waan kor yeelnaa darajaati man nashaau, kaan doonno darajadiisa annaga kor qaadnay. Sida Yuusuf. Yuusuf muxuu ahaa? God baa lagu riday, waa la addoonsaday, waa la gatay, dhibaatada aragtay buu soo maray, haddana darajaduu joogaa, waaba casiizu Masar, isagaaba ah, isagaaba casiizu Masara, heerkaasu gaadhay. Annaga awooddaa iskale baa la leeyahay. Ninkaan doona annagaa kor u qaadna, kaan doonana nucizu man nashaa wa nudillu man nashaa, ninkaan doona annagaa cizayna, kaan doona annagaa dulayna. Narfac waan kor yeelaa darajaati man nashaa, kaan doona darajadiisa kor baan u qaadnaa, sida Yuusuf oo kale. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, ku cilmi badan korkii kulligiina ku caliim oo kasii cilmi badan baan ilaa intihaay cilmillaah. Nin aqoon la aad aragto ku kasii aqoon badan baa jira, kuwa aqoonta badana ku kala kasii aqoon badan, ilaa aqoonta ay ku dhammaato aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax ka sarreeya uusan jirin. Aqoonta Ilaahay aqoon ka sarraysa ayna jirin. Ku cilmi laba ku cilmi badan baa kasii sarreeya, ilaa inta ay ku dhammaato cilmiga Ilaahay, oo Ilaahay maaragtay cilmigiisa de fowqiyada ah maaragtay wax ka sarreeya uusan jirin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qaali waxay yidhaaheen in yasriq hadduu maarata nin baa maalin Cabdullahi ibn Cabaas oo meel fadhiya ayuu Cabdullahi ibn Cabaas qadiya cajiiba u sheegay, qadiya cajiiba wuu la yaabay wiilkan maarata cilmigiisi iyo wuxuu isku rakibay buu la yaabay. Kolkaasuu wuxuu yidhi wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu yidhi. Isagu hadda u sheegaa nimanka cilmiga oo dhan waxaa ka koreeya Cabdullaahi baa ka sarreeya oo ka cilmi badan bu isagoo kolka u wada. Cabdullaahi intii soo booday wuxuu yidhi aayadda saa ku fasirin buu wa fawqa kulli dii cilmin caliim cilmullaahi ilaa intihaai cilmillaah. Adeer waa cilmiga Ilaahay intuu ku dhammaadee, oo cilmiga Ilaahay baan cilmina ka sarraynine, aniga waxba igu soo wareejin buu maaragtay, oo saa aayadda saa u fasirin buu khalad baa u fasirtay. Qaalu waxay yidhaaheen in yasriq hadduu waxado. Nimankii way cadhoodeen kolka, wiilkii inuu tuug yahay bay ku qireen kolka, wiilkii Binyaamiin ahaa inuu tuug yahay, ila weelkiisi gubi meeshiisi baa laga soo bixiyey soo maa. Kolkaasay yidhi in yasriq wiilkan yar hadduu waxado faqad saraqa waxaa horay wax u xaday akhun lahu mid ay waleela ahaayeen min qabl hadda ka hor buu wax xaday. Waa ka hore wax xaday ay sheegeen, waa kay waa Yuusufkan hortaagan, mana garanhayaa. Warkan hadduu tuug yahay Binyaamiinuhu ku ka horreeye walaal ahaayeenoo hore jiray yaa jiri oo isaguna tuug ahaa bay yidhaaheen. Tuugnimada kolka waa isku bahba, tuugnimada halkaas ka keeni yidhaah. Hadduu kanu tuug yahay faqad saraqa akhun lahu min qabl, ku ay walaayiin hore tuug ahaa baa jira bay yidhahdeen, hore wax u xaday. Yuusuf muxuu xaday baa yidhi meesha kolka, horey muxuu u xaday? Laba riwaayadaa la sheegaa. Riwaayadda u sahlan waxay tahay ee u fududaynu qaadanayno, sanam uu lahaa awowgii xagga hooyadii odaygii dhale ee awowgii ahaa, sanam uu leeyahay maalin intuu xaday uu meel fog la tegey bubaalkiiba jejebiyey oo degeeda dambe iska dhigay. Uu xaday sanamkii, Yuusuf baa xaday isagoo dhalinyaro ah. Intuu xaday sanamkii awowgii lahaa oo baal wax ka fiican malaha kasa samaysan oo xagga hooyadii ahaa, hooyadii aabbaheed oo awowgii ahaa, intuu sanamkii xaday uu meel geeyey buu degiya dambe iska dhigay, uu jejebiyey. Marka waxay yidhahan kaas waagaa xaday. Kolkaasay leeyihiin awal baa kaa waa kii awowgii ka xaday, walaalkiina tuug buu ahaa, isaguna waa tuug bay yidhahdeen kolka. Mana garanayaan Yuusuf ay saa ku leeyihiin. Qaala waxay yidhi in yasriq hadduu xaday faqad saraqa waxaa xaday akhun lahu min qablu, kuway walaaliyiin baa horey wax u xaday. Fa asaraha Yuusuf, Yuusuf wuu siraystay, waxba ma sheegin, hoos wixii wuu qarsaday. Walam yubdihaa ma daahirin. Fa asaraha Yuusufu, Yuusuf wuu siraystay hadalkii, ma sheegin. Walam yubdihaa ma daahirin. Warnankan waa aniga, cayda iga daaya ma odhanin, horay baad ii dhibteen, cayda iga daaya ma odhan. Fa asaraha wuu siraystay, shib buu iska yidhi, walam yubdihaa wixii ma daahirin. Qaala wuxuu yidhi holka antum sharu makaanan, antum sharu makaanan, hoos buu yidhi, mayna maqlini kolka. Fii nafsii buu intuu isla hadlay buu iyagii hoosta ka yidhi idinkaa leelaha ka shar badan wiilkanagii iyo anigii iyo makaan ahaan iyo darajo ahaan iyo si kastaba la arko aleelahay idinkaana ka shar badan wiilkan hadda maarata wax ka sheegaysaa. Antum idinkaa sharun ka shar badan Makaanan manzil ahaan iyo makaan ahaan labadaba idinkaa uga shar badan buu yidhi. Hoosta ka yidhi, laakiin afku uma sheegin, ma maqlayaan iyago kolka saa uma sheegin. Wallahu ina aclam kii og wey bimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan, waxaad sheegsheegaysaanna Ilahay baa idin og subxana wa tacala. Intaasoo dhan hoos buu ka yidhi, hoostigiisu ka yidhi kolka. Ila walam yubdihaa baa la yidhi, kolka hore uma daahirsanin, fa asarahaa baa la yidhi, wuu isceliyey. Walam yubdihaa uma daahirin oo ma odhanin war wiilkiina waa walaalkii, anna waxaana Yuusuf aad ka sheegaysaan iga daaya, warka ma odhanina, wixii wuu qariyey. Qaala wuxuu yidhi: antum idinkaa sharu makaanan, makaanaani u shar badan, wiilkii aniga iyo wixii oo dhan idinkaa shar u shar badan, dad shar badan baa tiin weeyaan. Wallahu ilahina aclam kii ogay bimaa tasifuuna, waxaad sheegaysaan ayaa sifaynaysaan. Qaala waxay yidhaheen: yaa ayuha alcasiizu, boqorow, ina lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban, aabbo, shaykhan oo duq oo kabiiran oo aad cuti u usii gaboobay. Fakhud axadanaa, midkana qaado, makaanahu, meeshiisa. Inaa naraaka, waxaan ku aragnaa, min almuxsiniina, inaad samafalayaalka wanaagfalayaasha ka mid tahay. Waxaa la yidhi hawl adag baa meesha taala, wiilkii waan kuu xukunnay inaad la hadho, wiilkan la'aantiina waddankii ma tegi karayno. Intanada intaad ka doorato nin booskiisii geli oo la hadh, wiilkan raac yidhi, nin wanaagsan baan ku aragnaaye, ma socon karayno wiilkan la'aantii. Ilan Yacquub intaad aragtay ba ballan la soo galay, ballan buu la galay, iskii soo dhaariyey. Kolkii horena Yuusuf ay ballan la galeen bay saan hore u galeen, haddaba iyaga wejigiisa ku hagaagi kara. Kolkaasay yidhahan qaalu yaa alcasiiz ina lahu, ninkan wuxuu leeyahay aban, aabbo, shaykhan kabiiran ba isu daba dhigay, shaykhan kabiiran xadda maa oo cuti ah, aada u gaboobay weeyaan, aada u gaboobay. Fakhud axadanaa, si kastaba ahaatee bal wuxuun samee weeyaan, wuxuun samee, si kastaba ha ahaatee, fakhud axadanaa, midkana qaad, makaanahu, meeshiisa, oo meeshaad isaga ka qaadan lahayd mid annaga naga qaado. Innaa naraaka, waxaan ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ee wanaagga sameeya baan ku aragnaa, dhaqan wanaagsan iyo maaragtay sharaf baan kugu aragnaa. Warba intaa ergada noo yeel baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi kolkuu u jawaabay: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, magangalka Ilaahay, an naakhuda, inaan qaadano, ilaa ma wajadnaa, midkaan ka helay, mataacana, alaabtanadii, cindahu, agtiisa mooyeene. Inaa anagu idan, ruux kale haddaan qabsanno, la daalimuuna, daalimiin baa nahay. War anagu ninka dembigiilaha mooye nin kale qabsan mayno weyaan. Nin dembiilaha, ninka dembigaan mataacdanada ka helay, ninkaa nin aan ahayn haddaan qabsanno, daalimiin baan noqonaynaa buu yidhi. Daalimiin yaa noqonaynaa. Ilaahay baanna ka magan gallay kaanu alaabtanada ku qabannay mooyeene ku kale inaan qabsanno dulmi ka gallo ma ogola, soo maa? Ilaa isagu ninkan raadinayaa. Biyo hoostood baa laysugu jiraa kolka, biyo hoostood yaa laysugu jiraa, laysma ogo, khaaliqa unbaa wada og. Qaala wuxu uhi: macaada Allah, Ilaahay baa yaan ka magan gallay an naakhuda, inaan qaadanno oon qabsanno oon xidhno oon la hadhno, ilaa ma wajadnaa, mid aan ka helay, mataacana, alaabtanadii, cinda agtiisa ka helay mooyaane. Innaa anagu idan waqtiga haddaan ruux kale la hadhno, ladaalimuuna, daalimiin baa nahay. Falama stay'asuu, kolkay quusteen, minhu, ay ka quusteen casiiskii oo Yuusuf ay ka quusteen, erge kasta intay isku dayeen, midna qabso, waxaa samee, bal wuxuun xeelad samee, erge kasta ay dayeen kolkay kaga quusteen, khalasuu, waa isla gaar noqdeen, nijiyan xaaliyan kuwii faqaya. Kolka waxaa weeyaan kolkay ka quusteen iyo erge kasta kaga waayeen, yay yidhahaan: war bal innaga hadda xaggaa inoo soo bixiya. Iyagaa dhinac isula baxay oo faqaya, war maxaan samaynaa, maxaan samaynaa weeyaan. Kolkaa khalaasuu way gaar noqdeen, gaar dhinac isula baxeen, nijiyan xaaliyan kuwii faqaya, faq bay xaggaa u baxeen, ilan way ka quusteen oo ninkii meliga ahaa waxaa weeye erge kasta sameeyo way kari waayeen. Falamaa stay'asuu, kolkay quusteen, minhu, Yuusuf kolkay ka quusteen, khalasuu, way gaar noqdeen, najiyan, iyagoo faqaya. Qaala kabiiru, ninkii u weynaabaa wuxuu yidhi, waa yahuudiyaa, waa muxuu ahaa riyaa, magacyo xun bay lahaayeen. Kii u weynaabaa wuxuu yidhi: alam taclam, miydaan ogeyn niman yahow? Waa kolkay faqayeen hadda, faqoodii waxay ku wada hadlayeen baa lagu sheegi. Anna abaakum, waa nimankiinan ilmo Nabi Yacquub ahee 10-ka iska soo horjeedow, anna abaakum, aabihiin, qad akhada, inuu idinka qada, calayhim, korkiina, mawthiqan, ballan, min Allaahi, alla xaggiisa inuu cahdi idinkula galay inaad u keenaysaan wiilka Binyaama isagoo nabad gashan. Wa min qabl, hadda ka horrayna waad ogtihiin, maa faradtum, waxaad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf saad u gashayna waad ogtihiin, dhibkii Yuusuf aad ku samayseenna waad ogtihiin, eed aabbihii i gaadhsiiseen. Hadda ballantay adkayd aad kaga soo qaadeen Binyaamin aabbihiinna waad ogtihiin. Marka aniga ahaan go'aankayga waxaa ii ah, haddaan idinku weynahay, falaa nabraxa, ka zuuli mahayo oo ka dhaqaaqi mahayo.
Alarda, dhulkan Masar ka tegi maayo, xataa yaadana lii, intuu iga idna abi aabbahay, ow yaxkum Allaahu, Alla uu xukun ka xukumo, lii aniga igu xukumo, oo khayru lxaakimiin, Ilaahay ku wax xukumo ka khayr badan wey. Nimankanu diin bay leeyihiin. War aabbaheen wejigii waad ogtihiin buu yidhi, waxaad maaratay ballantayna aabbaheen la soo gallay inaad wiilkan Banyaama u keenaysaan inuu cahdi inala galay waad ogtihiin, uu idin soo dhaariyey. Hore waxaad u samaysay inaad Yuusuf ku samaysayna waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed anuu aabbe wejigiisii ma tegi karo, dhulkan Masar baan iskaga idinkaga hadhaya, anuu halkan aan sii joogayaa. Ilaahay subxaana wa tacala inta aabbahay ka yidhaaha war kaale uu iidan iisoo idna inaan dhulkii Kancaan usoo kaco, ama Ilaahayba xukun kale oo Ilaah uu keeno, isbeddel kala keeno, intaa anigu meesha uga dhaqaaqi maayo, laakiin aabbe wejigiisa tegi maayo. Qaala wuxuu yihi kolka Alla subxaana wa tacaala, qaala kabiirum, koodii u weynaa wuxuu yidhi: alam taclam, maydaan oona, anna abaakum aabihiin qad akhada, inuu idinka qaada, calaykum korkoodna, mawhiqan, ballan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, wiilka Banyaama inaad u keenaysaan oo idaan khiyaamayn, inuu ballan iyo cahdi uu idin soo dhaariyo waad ogtihiin. Wa min qablu, hadda ka horan, maa kiibaad ogtihiin, faradtum, aad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf xaaladiisa aad ku xadgudubteen ood godka ku rideen. Falan abraxa, aanu ka zuuli mahayo, alarda, dhulkan Masar ka tegi mahayo, meeshan aan iska fadhiisan, xataa yaadana lii, intuu iga idno abi aabbahay yidhaha dhulkii Masar ka soo tar oo Kancaan soo gal, inta ka horreysa aanu dhaqaaqi mahayo. Oo yaxkum Allaahu, Alla uu ka xukmo, xukun rabbaani uu ka yimaado, lii aniga iga xukumo, oo ama dembiile laygu xukumo ama lay cafiyo, Ilaahay xukunkiisu meeluu ka yimaadaa, wawalena khayru lxaakimiin, kuwa xukuma kii ka khayr badan weeyaan. Irjicuu ilaa abiikum, wuu ka hadhay, wuu dardaarmayaa. Irjicuu, ku noqda, ilaa abiikum, abiyo aabayigiin ku noqda. Faquuluu, waxaad ku tidhahan: yaa abaana, aabbahanow, ina bnaka, wiilkaagii, sariqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, annaguna kuma markhaati kacayno, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ognahay mooye, wax kale oon sheegayna ma laha. Wamaa kunnaa, annagu mana aanaan ahayn, lilgaybi, wax maqanna kolkaan kuu dhaaranhaynay, xaafidiina, kuwa xifdiyaya maanaan, inuu waxadi maanaan garanayn, oo kolkaa wax qeyba maanaan waxba ka garanayn. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi: war xaad yeeshaan aabbihiin kolkaad ku noqotaan, waxaad aabbihiin ku noqdo kow, waxaanad ku tidheen aabbihii: abo, abo, wiilkaa waxbuu xaday. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa amaanu markhaati ka nahayna waa waxaan ognahay, waxaanaan ogeyn kuma markhaati kacayno. In weelka laga soo bixiyo, weelkiisi weelashiisi laga soo bixiyo waan ognahay. De goolkaanu kuu dhaaranayna wiilka waan keenaynana, de wax qeyba inuu wiilku waxadayo wiilka nalaga reebay qeyb maanaan ogeyn. Haddaan qeybka ognahay wiilkii nalaga reebayo waxadayo, kuma maanaan dhaaraneen. Wama kuna lilgaybi xaafidiin maanaan ahayn. Warsaadha waa ku calaacalay wiil, ku calaacalay aabbihi. Irjicuu, noqda, ilaa abiikum, aabbihi ku noqda. Faquluu, waxaa tidhaan: yaa abaana, aabbahanow Yacquubow, ina bnaka, wiilkaagi Binyaamaha, sariqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, annaga kumana qirayno, kumana markhaati kacayno, kumana sheegayno, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ognahay mooye. Annaga waxaan ognahay intan aan ognahay weeyaan. Wamaa kunaa, mana ahayn kolkii hore kuu dhaaranayni, lilgaybi, wax maqan oo iman doonana, xaafidiina, kuwa yaqaano xaafidiina maanaan ku hayn. Ilaahay baa xaafida qayb, annagu waxba kamaanaan garan wiilkana waxadiyo ilaa laadhi baanaan ogeyn. Sidaa ku dhaha buuri. Weliba waxaa kalood ku tidhahaa buuri: was'al alqaryata, magaaladii weydii anu alaabta ka soo rarannay, allatii kunnaa fiiha, aanu dhex joognay. Walciira, safarkiina weydii, allatii safarka oo aqbalnaa, aan isa soo qaabilnay oon isa soo raacnay, fiiha, magaalada aanu iska soo raacnay. Wainaa lasaadiquuna, run baan sheegaynaa. Abba, haddaadan si kale noo aaminsanayn, magaaladii aanu ka soo tagnaynu keylka ka soo miisnay ummad baa ku noolayde, ummadday warso inay sidan wax u dhaceen oonu run sheegayno. Waxaa kaloo warsataa safarkii aan wada soconnay, waa kan isaguna wuu joogaaya, wuu nala ogaaya, isagana safarka warsaaya. Abu sagalka run baan sheegaynaa dheh. War sidaa ku calaacala buu leeyahay, sidaa ku calaacalo, sidaa yeela buu leeyahay. Was'al, weydii Nabi Yacquubo, alqaryata, magaaladii weydii, allatii, magaalada, kunnaa fiiha, aanu dhexdeeda ahaynayno ka soo miisanay alaabta. Walciira, safarkiina weydii, allatii, safarka oo aqbalnaa, aan isu soo qaabilno, isu soo raacnay, fiiha, magaalada dhexdeeda aan iska soo raacnay aan wada soconayna weydii. Waina anaguna la saadiquuna, hadalka aan sheegayno run baan ku sheegaynaa. Qadiyaddu sidaa un bay u dhacday. Haddaadan aaminsanayna magaaladii iyo dadkii iyo bal warso dadka, warso weeyaan, warso dadka ha. Qaala, muxuu ku jawaabay Nabi Yacquub? Bal sawalat lakum anfusukum, bas sidii Yuusuf ku yidhi oo kale, Yuusufna saan buu ku yidhi: bal waxaad sheegaysaa waxba kama jiraane, sawalad, way qurxisay, lakum idinka, anfusukum, naftiinu, amran, amar ba idin qurxisay. Kol haddaad Banyaamna maanta ka timaadeen, Waa sidii Yuusuf uunoo kaloo naftiina iyo shaytaan baa wax idiin qurxiyey, wiilka waxbaad ku samayseen weeyaan, hosiisu sax maaha weeyaan. Sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinu amran arrin bay idin qurxisay. Kolkaani maxaa ila gudbay? Fasabrun, fasabrii aniga sabarkaygu sabrun sabir weeye, jamiilun oo wanaagsan. Casa allaahu ilaahay waxaan ka rajaynaya, ilaahay xaggiisa aan ka mudnahay, ilahay wuxuu mudan yahay oon ka rajaynayaa an yaatiyanii inuu ii keeno bihim labadii wiilba jamiican dhammaantood. Inahu ilaahay alcaliimkii wax walba og alxakiim kii falsan weeyaan. Biyaanba wuu dhaafay. Kolka wuxuu dhahay wax kaloo maanta ila gudboon ma jiree, sabir unba ila gudboon, inaan sabro unba ila jiro. Waxa sabirkayga maanta waa sabir wanaagsan oon calaaca lahayn oon ilaahay ku kalsoonahay inaan sabro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, casa allaahu an yaatiinii, ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu labadii wiilba Yuusuf iyo Bayaanba labadoodaba inuu ii keeno. Ilahay baan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi. Kolka waa jeedsada. Kolka qaala wuxuu yihi bal sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum anfusukum naftiina sabran idin qurxisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuusuf inuu nool yahay waxyi waa loogu sheegay, laakiin inuu casiisu Masar yahay iyo barnaamijka faraha badan iyo wax waxyigii wax looma sheegin, ma oga. Laakiin wuu hayaa, waa nabi, wuu hayaa inuu weli Yuusuf nool yahay, Yuusuf inuu nool yahay, saas wuu nool yahay. Kolkaa sidaa daraaddeed buu leeyahay ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu labadii wiilba ii keeno, Yuusuf iyo Bayaaba wada socda ilahay ii keeno. Kolka wuxuu yidhi Allah subxaana wa taala sawalad lakum anfusukum amran ba idiin sifaysay iyo idiin qurxisay. Fasabrun ay fasabrii aniga sabirkaygu sabrun sabir weeyaan, jamiilun oo wanaagsan oo alla ku kalsoonaya. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oon ka rajaynayaa an yaatiyanii inuu ii keeno bihim iyagay labadii wiil io jamiican dhammaantood ii keeno. Inahu ilaahay huwa ilaahay alcaliimu liaxwaali lcibaad kiyog weeye, alxakiimu fii sanci sanadiisana ku falsan. Watawallaa iyagoo weli hadalkiisii wadu iskaga dhaqaaqay. Tawallaa waa ka jeedsaday canhu xaggooda. Wa qaala wuxuu uhi yaa asafaah walbahaarkaygiyow calaa Yuusuf aanu walbahaarsanaahi, haadaa awaanuki faxdurii. Waa kolka maaragtay waa islaamaah, war yaa islaamahey iyo maaragtay kolkaa tidhaa oo kale weeyaan. Kolka wuxuu yidhi intuu xaggaa u jeedsaday yuu yidhi yaa asafaah walbahaar oo dhan, walbahaarkii ani walbahaar oo dhanowbo hee walbahaarkaygiiyow calaa Yuusuf aanu walbahaar, Yuusufkii horu sheegaya Binyaam laga teg, Yuusuf aanu walbahaarsanaayo maanta walbahaar ima dhinna ee kaalay waad joogta weeyaan. Kolkaasaa wabyadat caynaahu labadiisii indhood way caddaadeen min alxusni walbahaar daraadii bay la caddaadeen. Fahuwa kadiimun xaalu yahay kii mahmuum oo maxzuun ah ooyna dhibaato u dhinnay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam intuu nimankii ka dhaqaaqay uu asafaa yidhi uu aada u dhawaaqay yuu ilaahay baryay subxaana. Kolkaas labadii indhoodba caddaadeen, aragtidiiba way ka tagtay, madowgiiba ilaahi subxaana ilmadiisa u da'ayey, u ooyayey. Ilmadan aad arkayso waxa weeye waxaa la yidhi hadday badato isha in nabar ku jirto, waxa weeyaan inkan madow way caddaysaa. Marka oohintii faraha badnayd uu ooyayey, Yuusuf u ooyayey, indhihii baa caddaadeen. Kolka dhacankii buu ka dhammaaday, kolka dhacankii intuu ka dhammaaday indhihii caddaan, wabyadat way caddaatay meeshii. Sideedaba waxaa la yidhi aragti maxaa la yidhaha qolada la yidhaaho caqiidada kolka sheegayaan, aragti maxaa la yidhaha? Macno alla ku beeray baa la yidhi. Inta yaree madow, inta cadu wax ma aragto, inta yaree inanka la yidhaha madow baa aragtida ku dhex jirtaa, inta macno alla ku beeray. Dhadhan maxaa la yidhaahaa? Macno alla ku beeray xanaftan carabka. Maqal maxaa la yidhaahaa? Macno alla ku beeray cakoga dhexdiisa. Maxaa la yidhaahaa? Ur maxaa la yidhahaa? Macno alla ku beeray baa la baalka khayshuubka la yidhaha, ama inaga caroorka ama ina sanqaroorka mayna dhaha, halkaas halkaa ku jira khayshuubka. Fainahu yabiitu axadukum min khayshuumihi ashaytaan, waa kii nabigu lahaa habeenkii aada u sandaarsada, shaydaanka mid idinka idinkamida shaydaankiisu halkaa khayshuubku baryaya habeenkii. Bustaha ka qoo kolka fiif intaad tidhaa isagoo hurda, bustihiiyo wixii oo dhan baa ka qoydo, fiif soo dhe kolka bustaha ka qoo, halkaasuu baryayaa. Fainahu yabiitu min khayshub. Khayshub kolka waxaa la yidhahaa laftaas intan jilicsan lafta ka koraysaa la yidhaha. Alla subxaana waa macnaha laku beeray, saasay yidhahaan. Kolka aragtidanu intii madoobeyd baa caddaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Watawallaa canhum xaggoodii uu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu yaa asafaa walbahaarkaygii Calaa Yuusufa, Yuusuf aan waa walbahaarsanahay. Wabyadad, way caddaatay, caynaahu, indhihiisii, min alxusni walbahaar, fahuwa kadiimun mahmuum. Xusni iyo mahmuum iyo kadiim baa lasoo dhaabadhay, way kala xoog badan yihiin. Walbahaarka waa kan maaragtay, xusnigu waa dad maaragtay, waa walbahaar yar. Kadiim kole hadduu noqdona waa walbahaar mutaraakib ah oo ku weynoodan u adkeysan karayn, uu mahmuum yahay, maxzuun ah. Qaal waxay yidhahdeen, kolkuu xaggaa u jeedsado oo calaacalkaa sameeyey, indhihiina caddaadeen, dam yidhi, indhihiiba nuurkii ka tageen oo halkaa fadhiistay oo dhoolo noqday. Yaa qoladii la joogtay baa waxay yidhahdeen, qaali waxay yidhahdeen, tallaah. Qola waxay leeyihin wiilasha qayb baa la joogtayoo 10-ku waagi dambe ismayna wada raacin. Qaarna waxay leeyihiin mee dadka la jooga waa daday wiilashaasu dhaleen oo awow ahaayeen, kolley dad baa la joogay. Kolkaasay qaari waxay yidhahdeen kuwii la joogay, tallaahi baan ku dhaaranay, taftaw ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheeg sheegto Yuusuf, inaad sheegto, xataa takuuna intaad ka ahaato xaradan burbur ama maaragtay nin dhacay aad ka noqoto, aw takuuna aad ahaato min alhaalikiina, kuwa halaagsamay ee dhintay aad ka mid noqoto. Adigu weligaa odayahu Yuusufeyda unbaad hayn, ka zuuli maysid inaad Yuusuf un daba orodo, jeeraad maaragtay ka dhacdo, dhulka kaga dhacdo ood ka noqoto besta aad ka noqoto ama aad ka dhimato, weligaa ma Yuusuf un weligaa ka zuuli maysid. Way la yaaban yihiin Yuusufkii lagu kala tegay ee qarnigaan ogaa Yuusuf oo owdow inaad hayso, weligaa ka zuuli maysid baa layidhi, oo ka hadhi maysid jeeri maaragtay aad dhibaato badan jirkaaga soo gaadho oo ama aad ka dhimato ama aad dhuldhac ka noqoto, inta ka horreysa Yuusuf owda unbaad hayn baa layidhi. Qaali waxay yidhahdeen dadkii la joogay, tallaahi baan ku dhaaranay, tafta ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheeg sheegto Yuusufa, Yuusuf mar kasta hadal hayso, xataa takuuna intaad ka ahaato xaradan ku dhuldhacay. Xarad dhul dhacay waxa weeyaan nin aad u rafaaday oo dhul dhacay oo kale. Aw takuuna aad ka ahaato min alhaalikiina almaayitiin mayitiin, kuwa dhintay ee haalikiina halaagsamay intaad ka mid noqoto, weligaa hadal dayntiisa hadalhayntiisa dayn maysid baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi, innamaa ashku, innamaa in kale ma ashku waan sheegan, bathii walbahaarkayga dadku ila wada og yahay, wa xusnii ka gaarka igu ah, ilallaahi ilaahay baanu sheegan. Waclamu waan ogahay, min allahi ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn. Waa nabi wax weyne iyagu ogeyn buu og yahay, oo wiilasha inay wada nool yihiin wuu og yahay, wiilasha inay wada nool yihiin wuu og yahay. Kolka ilahay baa u sheegay. Kolku waclamu min allahi, ilahay xaggiisa waxaan ka ogay, maa laa taclamuun waxaydan idinku ogeyn. Waxyaalo badan baa loo sheegayaa, laakiin wax dhammaystiran ma hayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, anugu walbahaarkaygan, walbahaarka bathiga waxaa la yidhaha ka dadka oo dhan la wada ogyahay, walbahaarka dadka oo dhan wada gaadhay ee magaalada oo dhan ninkan inuu wada walbahaarsan yahay lala og yahay. Xusnina waxaa la yidhaha ka gaarka kugu ah, adiga gaarka kugu ah. Aniga walbahaarkayga faraha badana nin walba ila ogyahay, oo wiilashayda Yuusuf iyo Biyaan labadaba inaga maqan yihiin, dadku og yihiin in la walbahaarsan iyo ka gaarka aniga iyo labadaba Ilaahay baanu sheegay subxaana wa tacaala. Kolleyna waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn wiilasha inay nool yihiin. Waxa weeyaan waxyaaluhu ogyahay bay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, innamaa ashku waan sheegan, bathii aniga walbahaarkayga iyo wa xusnii walbahaarka labada waa isla mid, waa kii faafa iyo kii kale, ilallahi ilaahay baan u sheegan. Waclamu waan ogahay, min allahi ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuun. Yaa bunaya idhabuu fataxasasuu. Miyuu qancay? Maya. Yaa bunaya, wiilashaydiyey, idhabuu taga, war waddankii Masar ku noqda, fataxasasuu soo dhegedhegeeya, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii soo dhegedhegeeya. Walaa tay-asoo ha ka quusanina, min ruuxillaahi ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Inahu laa yay'asu kama quusta, min ruuxillahi ilaahay raxmadiisa, ila alqowmu alkaafiruun. War nima yahu dhegeysta, war dib u noqda, war waddankii aad ka timadayna dib ugu noqda, war nimankii way nool yihiin, nimankii soo dhegedhegeeye, bal meesha ku jiraan iyo waddankii soo dhegedhegeeye. Iyagu fikirkooda hadda banyaam kaga yimaada Yuusuf baa nool iyaga kuma jirto, laakiin isagii baa la noqda oo labadiiba xaggaasi jiraan, uu soo dhegedhegeeye, waddanka soo warsada wiilashii bal meelay ku nool yihiin. War raxmadda Ilaahay kuwa gaalada baa ka quustay, raxmadda Ilaahay inaad aragtaan waa suurtagale, war orda waddankii ku noqda. Allah subxana.